Alxamdu lilaahi wakafaa tullaahi wasalaamuhu alaa xabiibihi wa Mustafa wa alaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walboo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Runtii ka gurmud qaran ahaan waxaan soo dhoweynayaa guusha Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Xaqiiqdii waxaan ogahay dad badan oo muslimiin ah Donald Trump inay u arkaan qof xun, laakiin qof xun ma ahan odaygaas, waa gaal. Laakiin xaqiiqdii gaaladu midda runta sheegayso, midda yacni muxuu ahaa beenta sheegayso, waxaa qiimo badan oo wanaagsan midda runta sheegayso ayaa ummadda danteeda ku jirta. Waana ogahay qaxootiyi fara badan oo maalmahan yacni qur'aan akhris ku jireen oo ilaahu Donald Trump hanugu soo saarin. Waxaad ogaataan kolba meeshaan yacni saacadda ii muuqato Donald Trump waa madaxweynihii 47aad waddanka Maraykanka. Inuu guulaystana Maraykanaa ku talagalay. Maraykan naag lagama rabo, waddanka Maraykanka naag lagama rabo. 40 iyo intaasoo madaxweyne ee Maraykan soo maray hal naag ma ku jirtaa? Waa aan isweydiine. Xalay iyadoo wakhtiga la gaarin baan sheegay madaxweynaha sanadka waa Donald Trump. Mar walbo Donald Trump waxay Maraykanku way jecel yihiin oo waxay ku jecel yihiin yacni waxa waaye dhaqaalahoodii, wax walba dantoodii bay ka arkeen. Doorkii horena Hillary Clinton ayuu maaragtay muxuu ahaa dhegta dhiig u daray, haddana maamadan Kamala Harris la yidhaahdo ayuu maaragtay daadka raaciyey. Marka Donald Trump waxaan leeyahay hambalyan ku leeyahay saaxiib, laakiin si wanaagsan noola dhaqan insha Allahu tacaala. Intaas kadib arrinta ugu xasaasiisan ee ummadda Soomaaliyeed dhagaheedii ee maaragtay soo gaarto waa arrintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqmay ama ku dhaqaaqay, oo ahayd madaxweynaha inuu maaragtay muxuu ahaa hadduu Ilaahay ku idmahayo madaxweynaha wuxuu sameeyey arrin laga wada naxay oo xataa wax kale iska daa. Maanta waxaa dab ka kacay, waxaa dab ka kacay maanta Villa Soomaaliya, dab baa ka kacay haddaad ogtihiin haddii kaleba. Waa naxdinta ummadda Soomaaliyeed waaye. Aniga madaxweynaha garabkiisaanahay, waan garab taaganahay, waan la shaqaynayaa, waa oday Soomaaliyeed waaye ya. Laakiin wixii khalad ah madaxweynaha inaan ka celinno xaq baanu leenahay. Wixii uu ku khaldamo oo la taliyo xumo daraaddeedii maaragtay muxuu ahaa ay keento, waa ku qasbannahay madaxweynaha inaan arrintaas ayada aan maaragtay aan tala aan ka siino madaxweynaha. Runtii cilladda ugu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto la taliya, waa cilladdiisa ugu weyn waay. Barnaamijkan xasaasi way, hala sheergaray dhammaan. Madaxweynaha la taliya ma haysto. La taliya la'aantaasna waa middii Farmaajo horay ugu halaagsamay waay. Macnaa Farmaajo waxyaabo fara badan wuu ku fiicnaa, habdhis dowladda, ciidanka, mushaaraadka, waxyaabo badan buu ku fiicnaa. Laakiin asagana arrimaha doorashada xaggeedii wax la taliya la yidhaahda ma haysanin. Arrimaha siyaasadda, arrimaha maaragtay dibadda, wax walba Farmaajo, arrimaha ciidamada la taliyaal, arrimaha maaragtay muxuu dhaqaalaha, wuxuu haystay rag la taliyaal ah oo runtii talooyin wanaagsan siiyo oo asagana ku dhaqmo, ku camalfalo ayaa maaragtay muxuu ahaa ayuu lahaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maba bilaabanaba. Waa sheekadii hadda ka hor oday qaraabo aan nahayoo Awboorow Qoorjiidle la dhihi jirayoo dabaro ahaayoo marka reero qur'aan muusan baraninoo oo geeljiru iska ahaa. Marka wuxuu yidhi Awboorow Qoorjiidle, wuxuu yidhi aniga qur'aan maba hadlay, aniga iyo Awxaaji Maalin, oday Awxaaji Maalin la yidhaahdo Xamse Siid Axmed awowgiisii ah ayaa wuxuu yidhi aniga odayga Awxaaji Macallin ah labadeena qur'aan maba hadlayn, aniga maba bilaabo buu yidhi, Xaaji Macallin maba gefo buu yidhi, macnaha maba gefo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maba u bilaabanaba wax la yidhaahdo la taliya malaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa madaxweyne qalbi wanaagsan leh, waa madaxweyne daacad ah.
Waa madaxweyne wax walba inuu isku qabto rabo. Waa madaxweyne hadduu u awoodo maantayto Soomaaliya inuu ka dhigo jannada adduunyadu. Laakiinse wax la taliye la yidhaahdo oo Ilaahay uuntay abuuray madaxweynaha haba yaraatee malaha, ma bilaawano. Sidaas daraaddeed marka hadalka xalay madaxweynaha ka soo yeedhay hadal runtii ummadda naxdin ku wada abuuray buu ahaa. Villa Soomaaliya wataa maanta waa gubanaysaa, qaraxyadii baa sii badanayo. U fiirso yaa, markii la maqlo Soomaali baa dibadda laga soo celinayaa, qaraxyadii baa isdabajoog u sii badanayo, shacabkii baa baaba'ayo, isdilkii baa badanayo. Ma fahamtay? Tusaale, madaxweynaha su'aasha keliya weydiinaya waxay tahay: madaxweyne, intaad Xamar ka baxdo oo waddada aad marto, ma tegi kartaa Afgooye? Yaa adigoo madaxweyne ah, adoon hub wadanin oo caadi ah, yacni waxa dad bulshadu nolosheedii koowaad waa amni waayo. Soomaaliya amni ma ka jiraa waayo? Maya madaxweyne, amni kama jiro. Madaxweyne, madaxtooyadii baa lagu badbaadayn wakhtigan xaadirka, iskaba daaya bannaanka in macnaha ummad Soomaaliyeed oo hadda dal nabad ah oo nolol ku haysato oo maantayto wax ku barato oo carruurteeda iskoolaad wax wal mustaqbal ay ku haystaan, in maanta la yidhaahdo yacni muxuu ahaa Soomaaliya baa dib looga celinayaa oo adna aad mas'uuliyaddaas aad qaaddo. Madaxweyne, arrintaas ayada waxay noqonaysaa khayru mas'uulnimo ayay noqonaysaa. Wax dhegaha ummadda Soomaaliyeed u roon maahan. Dad badan baa xalay naxdin daraaddeedii hadda maanta sariir la saaran ee waddanka Jarmalka, sida xogaha aan ku helnay. Madaxweyne, waana la maqlay hadallada yacni muxuu ahaa Cali Balcad iyo safiirka Soomaaliya meesha fadhiya iyo waxaasoo dhan laguma qanacsano. Madaxweyne, hadalladaas laguma qanacsano. Madaxweyne, markii dawlad wax kuu soo jeediso oo ay kuu yeerato oo aad u timaaddo, madaxweyne, isgiiji, nin aad adag iska dhig, macnayaa go'aan degdega ha qaadanin madaxweyne. May fahamtay? Xalay waxaa kugu filneed markii ninkan ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka uu kuu soo jeediyey dadkan Soomaaliyeed, yacni dalkeen inaad manaa Jarmalku inuu iska celiyo rabaa markii lagu yidhi, waxaa la rabay inaad tidhahdo madaxweyne aniga iga war suge inaad tidhahdo. Waxaa la rabay madaxweyne aan kuu siisahe waa ka soo wada tashanaynaa anigii iyo maaragtay dowladdaydii, in muddo ah ha liiga war sugo. Mar allaale markaad Muqdisho timaaddo, warqad yar baa qoraysaa, wasaaradda arrimaha dibaddaad u sheegaysaa ilaa xad yacni wakhtigan xaadirka dagaalkii argagixisadaan ku jirnaa, dalkii maaragtay muxuu ahaa amnigiisii sidii aan rabnay maahan xuduudihiisii. Sidaas daraaddeedii ummadda Soomaaliyeed dowladaha adduunka ay la joogto si kumeel gaar ah ha iskala sii joogto inaad tiraahdaa lagaa rabay. Macnaha meel baa lagula soo istaagay madaxweyne. Gaalada aad baad ugu jilicsan tahay madaxweyne. Gaaladana qofka u jilicsan wax guulow ka gaar hab yaraatee mala. Gaaladu lasuma jilciyo. Meeshaan ninkan gaalkaa wax ixsaana kuuma samaynayo. La kulanku uu kula kulmay, adiga kula fadhiistay, waa wax dastuurka waddanka u yaalla ku qoran waayo. Hadalladu kugula hadlayna dastuurka Jarmalka qoraayo. Ma fahamte? Wuxuu kugula hadlaya wax abaal ah. Maanta baryo kasto haddaad wax walbo aad ka barido ma ku tanaasuli karo, waa beentiis waay ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka. Gaaladu buug bay dib ugu laabataa buuggeedii dastuurka ah, yacni muxuu ahaa dalkaas u yaallo waxba lagama bedeli karo oo qof bini'aadam ah oo ixsaan inuu kuu sameeyo madaxweyne ma sugaysid. Marka arrintaas ayada ah ummaddii Soomaaliyeed xalay ee maaragtay muxuu ahaa isla xalay aniga horta safarkayga Ilaahay baa ibaajiyey aniga, macnaa waa baaqday inaan kuu imaado oon kula fadhiisto oo aan maaragtay waan rabi lahaa, laakiin maysan dhicin inaan kula fadhiisto. De waxaan oo kaleana dhici lahaa meesha haddaan joogona furkaan tuuri lahaa. Aniga ka gurmud qaran ahaan nin wax la qariyo ogolmaba iyo hiba sidaydiba waan hadli lahaa. Ilaahay baa maaragtay safarka iga baajiyey inaan soo bax maysan noqonin, sababtoo ah markii aan maaragtay xiriir aan la sameeyey Raggii kula socday qaar ka mid ah oo ay ii sheegeen inaad maaragtay maalin barkeedna Baarliin aad joogi doonto, maalin barkeedna shirka weyn oo haddeertaan arrimaha maaragtay muxuu lagugu azumay maaragtay hadda ka soo Frankfurt, maalin barkeed inaad joogi doonto. Markii la ii sheegay sida aad u degdegsan tahay, sidaas daraaddeed aniga waan baaqday ka gurmud qaran ahaan, anigoo markaas ayada oo rag fara badan oo maamulkeennii Dooy Shabeelle State oo niman abuukaatiyeela, niman siyaasiyiina, niman waxgarad ah ayaan kugu soo wajahneen, laakiin ballanteena Muqdishoaan ka dhiginay. Madaxweyne, go'aamada degdega ah jooji, arrin siyaasadeed fiiri. Maanta haddii tusaale ahaan, maanta tusaale yah, qof baa arrin ula tagay oo waddankan Sweden ka soo qaad ama Yurubta, qofkii maanta arrin aan weyddiiyo oo shaqo ama waxyaabo aan ugu tago howl oo maaragtay arrimo yacni masiiri ah, wuxuu ku leeyahay waa soo fekerayoo iska tinka 2 dagar vänta buu ku leeyahay, macnaha 2 beri isug ama 3 beri. Mafahad? Waa arrin weli private ah. For tusaale, adigiyo taagan baad go'aan gaaraysa, hadal baa laguu soo jeedinayaa, go'aan deg degaad qaadanaysa. Madaxweyne, la taliye yacni muxuu ahaa inaad yeelato. Dalka waa lagula leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay dalka, waxgarad buu leeyahay, maaragtay wuxuu leeyahay ummadda. Yani markii yani arrimaha noocaan oo kale markii yani waa arrimo yani masiiri ah waaye. Ummadda Soomaaliyeed 68,000 oo Soomaaliyeed maanta kuwii Soomaaliya joogay baa welwel iyo stress ku furan, habeen iyo maalin baa laysku dilaa, askartii baa ummadda layso, dadkii way wada xanuunsan yihiin, mentally baa loo wada xanuunsan yahay, ummaddii way wada xanuunsan tahay. Shacabkii Soomaaliya counseling u baahan yahay. Ninkan askariga, ninkan mobeelku u dilaya, inuu caafimaad qabo ma u malaysaa? Caafimaad ma qabo, mental disorder baa ku dhacay bulshadii. Dalkii dal sumaysan waaye, dal qashinkii lagu soo qubay buu noqday, dalkii dal halaagsamay waaye. Waddankii wuxuu u baahan yahay Soomaaliya 90%, yacni haddaad toddoba qof Soomaaliyeed oo ay kaa hor timaaddo, lix ka mid a way waalan tahay. Hal qof baa laga yaabaa inuu miir qabo, hal qof ayaa laga yaabaa inuu miir qabo. Ma fahamta? Ummaddan marka haddeertaan counseling loo sameeyo qofka Soomaaliyeed markuu yani muxuu ahaa uu waddankiisa ka imaado, yani waxaa waaye counseling baa loo sameeya. Hadda waddamadan Yurubta oo kale nin walbo ama ha waalnaado ama yuusan waalnaanin waa loo yeerayaa, waa lala yacni muxuu ahaa maxaa kugu dhacay, sidee wax kugu dhaceen. Yacni dalkii waxaa laga aaminsan yahay dal yacni muxuu ahaa baaba'ay oo lagu halaagsamay oo maaragtay muxuu ahaa rogmaday oo aan cadaalad ka jirin oo yacni muxuu ahaa argagixiso meel walba ay maaragtay ay xaraysay ayaa loo aaminsan yahay. Madaxweyne, marka waxaan kugula talinaya, aniga taladeeda waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed naxdinteeda maanta Villa Soomaaliya waa gubinaysaa. Madaxweyne, Villa Soomaaliya maanta waa gubinaya, waatan madaxweyne Villa Soomaaliya hadda idin tusaya. Villa Soomaaliya dab baa ka socda yaa madaxweyne. Villa Soomaaliya maanta xaaladaasaa ka socoto yaa inay maanta wax kale iska daa. Shalay ayaa go'aankan ku dhaqaaqday, dabki intuu ka kacay Villa Soomaaliya gudaheedii waatan. Ma fahamti madaxweyne? Yaa waa tas yaa.
Xogle ayaa ka kacay qayb ka mida madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan qaybta gadaale halka loo yaqaano Sargaduudda oo ku dhow deegaanka madaxweynaha uu degan yahay, sidoo kalena ku dhow taliska ciidanka madaxtooyada halka ay hubka ku kaydsadaan. Ilaa hadda ma jiro khasaare nafeedu lasoo wariyey, laakiin waxaa la sheegay in gaadiidka dabdamiska oo goobta gaaray ee maamulka gobolka Banaadir inuu ku guuleystay in la damiyo dabkii si uusan u gaarin xaruntii keedka hubka ee madaxtooyada. Waa ay bad qabtaa, laakiin waxaa jira dhowr gaari oo halkaasi ku gubtay. Gaadiidka gubtay weli si rasmi ah tiradooda lama oga, laakiin waxay u badan yihiin gaadiid ambalaas ah oo xarunta madaxtooyada gudaheeda yiilay, islamarkaana ahaa gaadiidka gaarka ah ee madaxtooyada ee ambalaaska. Sidoo kale waxaa gubtay
Villadii baa holcayso. Waxaan aad u jeeddo waa naxdinta ummadda Soomaaliyeed oo xalay midkii masaakiinka ahaayoo jiiska ahaayoo soo rafaadayoo oo maaragtay muxuu ahaa lugtiisa qoorta ku soo sitay oo la dhihi jiray Baabajey oo kale, xalay muusan seexinin, iska oynayo yaa oohin buu meesha waa jiis waaye. Ma fahamte?
Yacni guurguurisho Ruushka, yacni muxuu ahaa, guurguurishadii ku soo galay oo maaragtay xabadka iyo jilbaha iyo rafaad iyo gacmaha, waa miskiinkii Baabajey la dhihi jiray. Hay waad arkayseen, iska barooranaya macnaha. Yaa yacni muxuu aha, wuu soo xamaartay laga soo bilaabo Ruushka, Poland ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa Austria, Hungary, meel walba rafaad adduunya soo maray. Waa curyaan waay. Yacni muxuu ahaa, isagoo gurgurinayo haddeertaan 3 maalmood ma joogo waddan, hal wiig buu jooga Jarmalka. Daraad markaan aniga joogay buu yimid Jarmalkii, waddanka Jarmalkuu soo galay. Haddeertana lugihiisii iyo meel walbo visita ku socoto, xaaladiisii julbihii baa laga daaweynaya, meelihii dhaawaca ka soo gaaray ayaa maaragtay muxuu ahaa laga daaweynaya. Ma fahamti? Marka ummaddu runtii waxa waaye, madaxweyne, waxyaabaha gar aad ku leedahayna gar baan kugu siinaynaa. Waxyaabaha aad maaragtay gar aad ku leedahay gar baan kugu siinaynaa, laakiin madaxweyne, wixii annaka ma asmacino ka gurmud qaran ahaan, ka Doon Shabeel State ahaan, danta ummadda Soomaaliyeed wixii khalad ku ah, madaxweyne, waxa waaye arrintaas ayada inaan ka hadal xaq.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat
War salaamu calaykum, guddoomiyaha guud difaac qaran.
وعليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baan gaari baan wada.
Mawduucaan ka hadlayno gees uguma bixi kartid. Muhiimaddu waxay tahay inaad ka hadasho hadalkii madaxweynaha shalay ka soo yeeray qaxootiga Soomaaliyeed in dalka yacni dib loo transboor gareeyo. Arrintaas ayadaan ka hadlaynay, wax kaloo ka hadli karto haba yaraatee ma jirto. Soo dhowow.
Ni horta madaxweynuhu ukun ma aha la ilaalinayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa arrinta qaxootiga iyo dhibaatada
Qaar ka mid ah
ummadda Soomaaliyeed ku dhacday iyo nasiib darrada ku dhacdaan ka hadlaynaa. Warkaaga aad baan Ismaaciilo u dhegaysanayey, warkaaga aad baan u dhegaysanayey, laakiin niyow adaaba sheega runta. Madaxweynaha xoogaa waxaa jira xoogaa fudaydaa jiro. Madaxweynaha fudayd baa jiro. Arrintaasi waa laga soo tashadaa oo waqti baa la geliyaa oo dalkaagaa lagu laabtaa oo soo jeedin haddii lagu sameeyo, laakiin horay feerma dhag, horay feerma dhag, dee kolleyba u malayn maayo arrintaas inay soconayso. Waana u jeedaa madaxweynuhu shaqooyinku hadda uu qabanayo gudihii iyo dibaddii. Dibadda dadka qaxootiga ah dhibaatooyin fara badan bay soo mareen, meelo badan bay soo mareen, dalkii waxay uga soo carareen amni darro. Qaarkood baa ku xukunaa dil toogashaha nimanka argagixisada ugu xukunaa, qaarkood baa qabaa'ilaadka dil toogashaha ugu xukunaa. Dadkaas kama imaan meeshan, duruufaa keena, duruufo 80% dad waxaa jira loo qabtay saacado, saacado loo qabtay. Xalay ku qolaan waraystay oo aan sheekaysanay, waxay sheegeen wallahi inaan been ku sheeg, gobollada kale kala duwan ka yimid, min Kamboni ilaa iyo Gaalkacyo, saacadaa loo qabtay, saacado. Markaasi qasab waxay ku noqotay waa lagu dilayaa, karfantaada soo qaadaa lagu yidhi. Inuu soo tahriibo, wuxuu haysto xaraashto, uu soo tahriibo oo waddadaa dheer soo maro oo uu dalkaas soo galay, nafta ku qasabtay. Naf baa dadka wado. Wax faajo faajo u yimid ma leh, ninna faajo faajo dhul islaamada uma yimaado, duruufo jiro. Qof walboo Soomaaliya macnaa annagaa ku fiican, annagaa xitaa Soomaalida ah baa xitaa aadi lahayn, annaga sharciyada haysana ee baasaboorrada leh baa dalkii hadduu amni yahay, madaxweynuhu uu ka shaqeeyo amni iyo meel lagu laabto iyo halista argagixisada, waynu ku noqon lahayn. Laakiin nin waxaa la leeyahay xoogaa xooqolqalin baa jiro, xooqolqalin, xooqolqalin. Madaxweynaha aad taageersan tahay Ismaaciilo, waxaa la yidhi sanadka soo socda, doorashada soo socda u diyaar garoobaya.
Adiga kaamarada maanta maxaad ugu dhuumanaya? Kaamarada kuma haysee.
Maqlaysaa?
Masgarkiyaa kugu baxay?
Garka waa sii daayey, garka waa sii daayey, ra'iis qaacidaan haya.
Hay, ku soo bal ku nafis, ku nafis bal maanta nagu nafis, ma garan yaa ku soco.
Haa, madaxweynaha xoogaa xooqalqalin baa jira. Madaxweynaha taageersantaha xoogaa xooqalqalin baa jiro. Waddanka oo dhan buuna ka jiraa, dhulkii buu ka jiraa. Waa aragtay dhulka danta guud, waa aragtay. Madaxweynuhu wuxuu u diyaar garoobayaa, ciidanna waa diyaarsanaya, dhaqaalena waa diyaarsanaya. Sida Ismaaciil Cumar Geelle u joogo inuu u joogo rabaa. Wixii ka hor yimaado dadka Soomaaliyeed barna lacag ku laaluusho, wax walba iibay ka yihiin madaxweynahaagii. Wax kaste hadday dibadda tahay, lacag inuu helo unbaa ka go'an. Lacagtaasuu raba inuu ku cibir dheeraysto ku joogo, iyo awoodaha ciidanka uu diyaarsanayo iyo dhaqaalaha uu diyaarsanayo, labadaas way ka go'an tahay. Marnaba lagama yaabo. Anugu Xasan waxaan ka hayaa, afkiisaan ka hayaa, Farmaajo Mareexaana wuxuu yidhi 2 sano ku darsaday, anigoo Abgaalaan ku darsan waaye.
Waddankan marka ninkan qorshaha u diyaarsaday, Serbiya tagayaa, ciidamo xoog loo diyaarsaday, ciidamada dadban, ciidanka dadban, ciidan la yidhaahdo oo halisana waa diyaarsaday. Niman badan oo weliba nimanka digtaytarada dhagaha fudud fuliyo amaradooda oo halistaana waa keenay, sida taliyaha ciidanka lugta oo kale, Khaalid ninka la yidhaahdo, oo ka dambeeya xasilintii Jigjiga, oo ka dambeeya xasilintii Kismaayo, in Axmed Madoobe uu sii cimri dheeraysto, in Cabdiilay dadku ay ma taqaannaa loo bahdilo, loo ma taqaannaa loo dulleeyo, in Axmed Madoobe dadka loo dulleeyo, Xasanna inuu u dulleeyo doonaya. Sidoo kale Farataag oo asaguna nidaamka kacaanka, nidaamyada noocaas oo kalea dhigtaytarada u shaqeeyo, aad u dhaga fudud oo cid walba asna u dilayo, amniga u jooga, rag fara badan oo noocaas oo diyaarsada. Marka sidaan arki doono waxaan filaynaa.
Ma laakiin doorasha Magadoobiya doorashuu qabanaya, madaxweynaha doorashuu qabanayaa, laakiin wixii hadda dagaal baa lagu jiraayo, waa dareemi kartaa dalkan hadda mawjado ayaa furan oo horta markooda hala xasiliyo.
Dagaal baa lagu jiraa.
5 sano, 6 sano wax weyn maaha, ma garatay, 7 sano.
Dagaal baa lagu jiraa gowdhe, dagaal baa lagu jiraa gowdhe, dagaal baa lagu jiraa. Marka madaxweynuhu waxa la wuxuu rabaa iska xaraashto, dibadda dadka qaxootiga ha soo xaraashto, gudaha dhulkii dadka gudaha xaraashto, gudaha xaraashto, ha u diyaar garoobo in maaragtay dalkan barna dhaqaalo uu ku dulaysto, barna uu qoryo ku dulaysto. Waana ku salaamayaa, Ismaaciilow.
Arrimaha qaxootiga laakiin waxaa laga arkay miya dib u dejinta dhaqaale lagu bixiyaa baa layidhi miya, taas darteeda miya banaa dhaqaala.
Kolleyba annagu maya, xaaqulqalin waa boqol iyo waa fiiri mas Turkiga wuxuu qaataa bishii, sanadkii wuxuu qaataa 500 oo milyan qaxootiga uu celiyo. Asaguna hadda 200 oo milyan baa gacanta marka hore loo seexaya, 200 oo milyan tiro hore xisaab hore oo haysto ku darsanaya, wuu kusii diyaar garoobaya. Hawsha way socotaa ninkan.
Aad baad u mahadsantahay guddoomiyaha guud difaaqan, waan isku soo laabanayna insha Allahu tacaala.
Haa, xaaqulqalinka, xaaqulqalinka, xaaqulqalinka.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Ugu dambeyntii insha Allahu tacaala madaxweynaha hadduu Ilaahay ku idmahayo waxaan leeyahay madaxweyne, dadka ahlu cilmiga walcaqdiga ah la taliya ka dhigo. La taliya la'aan, tala la'aan, markii go'aan laguu soo jeediyo arrin, yani muxuu ahaa, laguu soo jeediyo waddamadan gaalada markaad timaado ama Yurubta ama waddamada Carabaha, madaxweyne isku day inaad isxajisid, is adkay, go'aan degdeg ha qaadanin. Kolba la taliya malihide, waa dareensanahay madaxweyne, la taliyaal baad u baahan tahay. Waddamadan weliba dadkan yani muxuu ahaa Yurubiyaanka iyo maaragtay muxuu ahaa waxay yaqaanaan heshiisyo hoosgelis ah. Arrintaas ayaa ka digtoonow. Maanta yani waxaa ka dhacay degmada Diinsoor, gadoomiye ku-xigeenkii degmada Diinsoor Siid Axmed ayaa si xun u garaacay gadoomiyihii Lafta Gareen ee kumeelgaarka ahaa ee Cusmaan Macalin Cabdi. Ganfuurka ayaa la jibiyey. Maalmahan dabarihii waa ku socotaayo, ciddii dabare aniga aan ka dhashay daraadna agaasima ayaa bishan Oktoobar haddaan soo dhaafnay lixdeedii miya mise 16deedii meelahaas ay ahayd malaynayaa, ayaa maaragtay wuxuu maaragtay agaasimihii wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dalka ayaa wuxuu garaacay wasiirkii wakhtigaas joogay Cabdisalaan Cali Cabdidhaay baa gafuurka la soo jibiyey oo u dhashay beesha Dabare. Maantana guddoomiyihii degmada Diinsoor baa la tumay oo waxaa tumay ku-xigeenkiisii oo u dhashay beesha Geelile oo abtina aanu nahay. Xaqiiqdii wiilkaan abtigu ahay waxaan leeyahay abtiyaasha waa kuu duceeyeen, maxaa yeelay maalmahan odayaal Dabare oo ka xishooday Cusmaan Macallin ayaa waxay ku habaareen gacan aan gacanteen ahayn Allah kugu bixiy, macnaha gacan aan gacanteen ahayn ha kugu dhacdo. Tii baa Ilaahay qadaray. 20 looro maaragtay muxuu ah macaawino ah ay isku dagaaleen. Guddoomiyihii degmada waa la boobsiiyey. Guddoomiyaha degmada waxa waaye Cusmaan Macallin, afku isaga nool yahay mooye jismi ahaan uma noolo. Nin jismi ahaan u nool ma ahan, nin wadna haayana ma ahan, nin yacni muxuu ahaa iska masaakiin ah sida ilmihii oo kale isaga ooyaa. Maanta si xun baa loo garaacay, waana soo dhaweynayna in la garaaco, in la tumo waa soo dhaweynayna. Wiilka tumayn abti baan u nahay oo geelada waa u dhashay, aabihiis waa geeladle, laakiin abti baan u nahay. Inuu Cusmaan Macalin saas u tumo waa midaan soo dhaweynayno. Wa abtiyaashiisina waa u duceeyeen, Sid Axmed ha liigu salaamo. Ku-xigeenka degmada ayaa tahay Sid Axmedow. Ma fahamt? Waa ducaysan tahay abtimacan yah, ku-xigeenkii baa tahay. Cismaan Macallin abtiga ha fiirinin, yacni weynaantan iyo buurnaantan iyo waxaan ha fiirinin, gudaha waxba kuma jiro, saas waay, faaruq waay. Marka insha Allahu taala arrintaas beesha Dabare dal iyo dibidba waa u ducaysay wiilkan abtigaan u nahay oo maanta tumay guddoomiyihii degmada Diinsoor Ismaan Macalin Cabdi oo boobsiiyey oo gurigiisa ku xareeyey. Waa soo dhaweyna arrintaas iyada. Waa mahadsantihin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.